Waan jeclahay dhaqashadiisii, duuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii kubad aan dhalay oo kalan dabu jeclaystay, barwaqada dhextaale iyo nimcada kuwan ku dhululaye. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yaqaye, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihii jalleeca marqudha kama dhergaayaane. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yaqaye, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dayihii jalleeca marquda kama dhirgaayaane. Duniga cuntada laga helaan shidaaloo dhigine, dalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka.
Nabaday daawadayaal, goor kasta idin tahay iyo goob kasta aad joogtaan adduunka joogta, waan idin salaamaya. Waa anigoo Caalin Shanka Daansana, waa Caalin. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay intay maalin u tahay, habeen wanaagsan intay habeen u tahay. Dhammaanteenba Alla maxay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo. Ilaahay nimcadana ha inoo sii siyaadiyo. Maanta waxaynu joognaa goobtan aadka u quruxda badan leh ee aan horena idinka soo duubay muuqaalada. Waxay u jirtaa magaalada Hargeysa 90 kiilo, 90 kilomitir bay u jirtaa. Dhanka Koonfur Galbeed ayay ka xigtaa magaalada Hargeysa, isla markaana waxaa la yidhahdaa magaaladan Qoton Barwaaqo ayaa la yidhahdaa. Sidaad kusoo daawateen taariikhda iyo xogtii faraha badneed ee kala wadaagay saddexdii muuqaal ee ka horreeyey muuqaalkan, waxaad ku aragteen in magaca Qoton hal ka yimi. Aan isweydiinayay markii hore, laakiin buurta dhinaca ka xigta isla markaana kasoo bilaabanta buurta Qalax halkaa ku dhammaato, isla markaana ay tahay dabadii buurtaas la yidhaahdo buurta Dabagaabo, sidaan malayn magacii odayga iigu sheegay ina mooge. Marka waxa weeyaan buurtaas iyo magacu siduu ku yimi waa aragteen. Halkan garagaradana waa aragteen oo doogga ka baxa ayaa garagara la yidhahdaa, sida markii hore dadka aan weydiinaynay. Isla markaana geedkan waatan idiin sheegay in hore loogu qaaday heeso. Saas oo kalena waxaan hore idinla wadaagay taariikhda goobtan. Isla markaana waxaa dhanka maxay bari naga xiga bankii Tuuyo, ban aad u qurux badan sida la ii sheegay. Ma tegin, laakiin dadka oo dhan baa wax ka sheegayay in wanaagsan yahay, qurux badan yahay, cajiib yahay. Maalinkii markaan saliidda tagtid waxaa dhacday inaan doorbiday inaan u kaco xagga balliga Maxamed Daawud. Isla markaa soo noqodkaygiina waxaan siri bal maadaama aad magaalada Hargeysa xoogaa ka maqnayd, isaga mar kale usoo noqo, roobkuna dhulkuna barwaaqo yahay. Taasi waxay tilmaamaysaa uun inaan mararka qaarkood dib usi dhigto shaqooyin badan oo aan rabay ama aan qaban karay isla xilliga. Sababtan dib ugu dhigaana ay tahay markan mar ay ka qurux badan tahay baa iman doonta insha Allahu tacaala. Haddaan idiin soo dhammayn lahaa muuqaalada deegaanka ee aan joogay dhammaantood aan soo duubi lahaa, mar labaad kuma inaan soo noqonin. Waxaa laga yaabaa mar kale oo kasii qurux badan tahay in aan iman doono insha Allahu tacaala. Doorkanba way qurux badnayd. Hawd ama deegaankan koonfurta Hargeysa amaba hawdka u naqaanaba dheh, waxa weeyaan deegaanka keliya tee doorkan roobku sida fiican u helay, islamarkaana ugu cagaareyd, xooluhuna ay isaga yimaadeen bari, galbeed iyo welibana waqooyi. Sida doontaba ha ahaato, waxa weeyaan aan taa tilmaamaya ay tahay in aan rabo inaan marar badan oo kale aan soo duubo insha Allahu tacaala. Meeshan aan kusoo noqon doono. Waxay igu yidhaahdeen niman asxaabta ka mid ah, maadaama muuqaalkan muuqaalkii u dambeeyey yahay, markaan sidaa uga soo baxay meeshii roobku dhexda ugu soo helay aan Hargeysa yimi, ay yidhahdeen meel qurux badan baa tagtay, maxaad nooga qarisay? Waxaa ii hadhan aniga hal goob, goobtaas oo ahayd banka, isla markaana aan rabay inaan tago mar kale hadduu la idhaahdo. Waxaan ku fikiray in aan asxaabtaas igu yidhi meeshaana gee, aan intaan kaxeeyo bankii geeyo. Geel aad u fara badan baa joogay, geelii aan idinka duubayay maalinkii isagoo garagarada maxay usoo biyo doontay.
ama balligaba soo biyo doontay. Geelaas iyo geelal kaloo fara badan baa jooga. Isla markaa dad deegaanka ka mid ah waan kasii ballan qaaday inaan geelaas u raaco. Waxay igu dhahdeen soo dhawow, haddana may dhicin taasi inaan raacay geelaas, laakiin waxaan u dhiganaya insha Allahu tacaala marar kale oo badan ayaan ku noqon doonaa. Haddii aad jeclaan lahayd deegaankaaga in la tago, waxaad naga soo wargelisaa in uu barwaaqo yahay iyo waxyaabuhu caanka ku yahay, taariikh hadduu leeyahay, haddii ay tahay deegaan waliba waxbuu ku qurux badan yahay ama waxbuu caan ku yahay ama waxbaana cid meel kala meel kastaba daba fadhiista deegaankaas. Haddii deegaankaaga uu leeyahay wax cajiiba oo aan hore looga soo warin, sheekooyin ama qisas, waxaan jeclaan lahaa inaad xagga hoose igula wadaagtid commentiga amaba aad igala soo wadaagtid Facebooka ama Instagramka, fariin aad iga soo qortid adigoo ii sheegaya inaad muuqaalkan daawatay, islamarkaana deegaanka aad degan tahay leedahay deegaankaas waa deegaan noocaas, deegaan qurux badan, deegaankaas waa sidaas, halkaasaa laga baxa, halkaasaa la tagaa, halkaa mar. Taas macluumaad full information ama macluumaad dhammaystiran ayaan jeclaan lahaa inaad ila soo wadaagtid. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inuu maalin kusoo qoro assalaamu calaykum, markaad wacalaykum salaam u qortidna bisha dambe maalin kale salaamu calaykum, haddana bisha dambe salaamu calaykum. Waan salaamaya qolyaha noocaasa. Inta badan waxaan jecelahay dadka ila soo hadla inaan sidooda uga jawaabo fariimaha ay soo qoraan. Marka geelan halkan daaqaya maaha maxayday, waa 100 iyo dhowr iyo siddeetan awr weeyaan, maaha geel lama odhan karo, waa geel damaan. Maxayday ahmin waxaa la dhahdaa xoolaha kale adhiga iyo maxay markay yihiin, geelu ahminka ma soo gelaya, ahmin soo geli maayo, waxaa la dhahdaa geel damaan baa la dhahdaa. Bal waxaad inoo sheegtaan, maadaama geel la leeyahay hashii iyo awrkiiba ay ku jiraan, markuu yahay awr wada awr yihiin waxaasi, erey aan geel damaan ahayn oo kaga habboon bal inoo raadiya haddoo la dhahdo. Waxaan leenahay muuqaalka qaybihiisa kalena la socdo wanaagsan, aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka qaybtii quruxda badnayd oo dhan xagga dambe ayay xigtaa, waayo sababtaa waxaan usoo noqonaynaa marka aynu qaybta hore soo aragno si aan u aragno quruxda dalkeena. Maba horta wuxuu wada qurux badan yihiin, laakiin waxaa saas oo kale aan tilmaamaya geedkan waxa weeyaan geedka inta badan aad maqasheen in lagu caleema saaray Suldaan Galaal, isla markaana lagu caleema saaray Suldaan Sakariye. Saas oo kalena wixii ducooyin ah iyo wixii shirar ah ee halkan deegaanku leeyihiin bartan ayaa lagu qabtaa. Marka waa halkii aad arkayseen dadku inooga warramayeen. Ina marya saaxiib ayaa la socod wanaagsan, qaybaha kalena daawasho wanaagsan. Haddii kugu cusubay channelkana markii koowaad aad timaado tahay ama aad weli subscribe saarin, subscribe saaxiib saar, maxaad sugaysaa? Markastoo subscribe saarto waxaa soo kordhaya mas'uuliyaddan saaran. Nambarka maalintii hore nagu xidhnaa maxay tahay 10,000, 20,000, maalin kastoo ay sii kordhaan 30,000, 50,000, 100,000, mas'uuliyaddaa sii badanaysa, safarada waa sii badanayna. Markastoo laakiin dadku yar yihiin waxaan is leenahay xoogaa waxa weeyaan ma garanaysaa haye haa ina mariya saaxiib.
Haddii meel barwaaqa oo ay midha ka muuqdaan.
Bal waxaad yara sawirataa halkan aan joogno magaalada Qoton ku taalo oo xilliyada qaarkood libaax meelahan galabtii usoo dhaadhici jiray, islamarkaana wixii dagan uu arko cuni jiray. Halka uu inoo sheegay odaygii horreeyey ee magaaladan degaa, Cabdi Mooge, oo imika aan ku wareysanay magaalada Qoton, waxaa inoo sheegay in maalinimadkii markuu halkan maqaaxida ka furay, habeenimadkiina uu hooyan jiray geed halkan ku yaalay imika kamaradu hayso oo geed weyn ahaa, islamarkaana xagga hoose uu soo oodan jiray, sidaad ku daawateen muuqaaladii hore. Bal haddaba ka waran meeshan oo kale, adigoo xilliyada libaaxu saa jiqda u ahaa joogi lahaa, maxaad samayn lahayd haddiiba halkan gabal kuugu dumo? Su-aal aan isweydiinaya weeyaan, dad badanna laga yaaba inay isweydiinayaan. Bal haddii aad su-aashaas ku dhacday, xagga hoose nagula wadaag commentiga, aad mahadsan.
Dayaxaa idhibay xalay intaan daawanayo indhahay garan. Dayaxaa idhibay xalay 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 intaan daawanayo indhahay garan.
Aniga oo muuqaalka duubaya islamarkaana jooga goobtan ama garagarada loo yaqaano, waxay soo maray nimanka geelan wata ama awrtan wata. Waxay ii sheegeen in ay magaaladii Hargeysa ahayd usii caraabayaan, dhowr cishana ay soo socdeen. Islamarkaa waxay ugu dhalatay ma raacdaa oo lug intaad alaabta gaariga iska saarto lug ma kula sii lugaysaa, geelana ma iska sii duubataa? Waxaan haddana ka fikiray waxaan waktiga oo yaraa awgeed inaan jaanisyo kala noocaan heli doono insha Allahu tacaala, amaba aan geel ka kaxayn doono magaalada Hargeysa amaba mid lasoo iibiyey aan keeni doono miyiga. Siday doontaba ha ahaato, waxaan arkay ariga iyo geel isku dulqaad maaha. Sidaad arkaysan, arigaasi daroonta way ka yaaceen. Waxaan u turayay markaas in aan geela ay didaan, oo waxaan sameynayay inaan aada u fogeeyey, laakiin arigaasi way dideen, geeluna dhegba uma jalaqsiin. Ina marya saaxiib bal si socono, si daawano dhulka. Waxa weeyaan goobtan goob aad u cagaaran, isla markaana waxaa xoola jooga oo lagu soo leexiyay halkan oo meel ay daaqi karayaan, walow ay geedgaab tahay oo xaggan banki kaga dhow yahay. Haddana waxa weeyaan geelu waxa uu cuno waa kasii helaya, arigana hadalkiisa badaaba.
Ilaa markuu daraaran yahay laabanin dugtaay, laabanin dugtaay, laabanin dugtaa. Ilaa markuu daraaran yahay laabanin dugtaay, laabanin dugtaay, laabanin dugtaa. Markay diriira horaan geeduhuna dajoogaan, dalawada irmaan baan kugu diidin miribtoon godol dabaxsanaatee.
Waxyaabaha kale aan meesha ku arkay waxaa ka mid ahaa geelal ka yimi xeeb ilaa Bulxaar iyo eriyadeeda ayaa meelahan aan kula kulannay, walow aanay maxay imika kuwan aan ahayn. Saas oo kale waxaan soo maray xaggaas iyo Salaxda ayada laftigeedana oo aan kula kulannay geelal kale ayaguna ka yimi xeeb. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala mar kale alla bari hala dhigo, roobdoon hala dhigo, isla markaana siduu dhulku yahay oo aragtaan meelaha ugu barwaaqada badan leh ayaa imka sidan ah. Halkii sidan ahaan jirtay berigii hore wax aan tan u dhoweyn iyo welibana aan cari iyo gabahirtoona u lahayn. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa dadkana inaan idhaahno bal dib Allaha loogu noqdo, isla markaana roob doon hala qabto, waayo sababtoo xilliga aan joogno waxa weeyaan imaka unbay ahayd xilliyadii roobku qaadi jiray, isla markaana dhulku barwaaqada ahaan jiray. Bishan oo kale waxay ahayd bishii aan tegey halkii geelii ugu fara badnaayee aan berigii kasoo caano dhamay, halkaas iyo maxay ahayd Xodayo. Xilligan xilligeeda ayay ahayd, isla markaana waxay ahayd goor dhulkuna barwaaqo ahaa, geeluna uu dhalay. Imika laakiin sidii maaha. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala, Ilaahayna ka baryaynaa inuu Ilaahay roobkii dib noogu shubo. Dadku waxay yidhahdaan un xilliga xagaaga roob ma di'e, Ilaahay agtiisa waxba kama aha, wuu inoo di'i karaa. Bisha July ee nimka ku jiro in inoo da'o waxba Ilaahay kuma aha. Waxaan leenahay Ilaahayow roobkaaga inoo shub, adiga mar walba noo shubi jira. Aad baad mahadsantiin dhammaantiin asxaabta ku xidhan channelkeena.